Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay marka ugu horreysa nagu soo biir, muuqaalkana laygaree. Haddii aad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay ee muuqaalka laygaree. Warbixinteenna caawa: laba nin oo toori lagu geliyey magaalada Hargeysa, xusbiga mucaaradka ee Kulmiye oo abaabul cusub bilaabay, daafurayna weji kale, iyo waxyaabaha xilligan yahay ujeedkoodu. Kusoo dhowow warbixintan oo dhammaystiran. Baryihii ugu dambeysay Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland, waxaa ka dhacayay falal kala duwan, kuwaas oo wadaagayay hal astaan, taasoo ah weerar lagu geysanayo mindi oo ay ku qurbaxeen qaar ka mida dadkii xilligaa loo geystay weerarka. Wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa isaga lafdigiisu dhowaan ka hadlay dhibaatada iyo aafada midida, oo uu sheegay meel ay uga timid ilaa iminka inay garan laayihiin. Waxaanuu xilligaas soo jeediyey bal in la diyaariyo shaqaale takhasusa, kuwaasoo aqoon dheer u leh sida loo xidho halbowlayaasha ay waxyeesho toorida lagu weerarayo qaar ka mid a shacabka Somaliland baryihii ugu dambeysay. Wasiirku waxa uu xilligaa u muuqday mid si weyn uga digriyey xaaladda soo noqnoqotay ee toorida. Haddaba tabinteenna caawa waxay xusaysaa oo ay kala sheegaysaa laba shaqsi oo labaduba ahaa rag in weerar loo geystay tooriya, kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaanay ka kala dhaceen suuqa weyne Hargeysa, eeriyada Hadhwanaag Hotel, halkaasoo midi lagu geliyey nin Allaha u naxariistay. Ninkaas ayaa ku qurbaxay amase u dhintay weerarka lagu soo qaaday. Intaa kadib waxaa loo qaaday xagga iyo dhakhtarka weyn, iyadoo la geliyey tallaagada meydadka ee cusbitaalka guuda Hargeysa. Falka kale ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeer Awr. Falkan oo isaguna ahaa mid lamida ka suuqa ka dhacay ayaa ahaa mid lagu geystay toori. Qofka loo geystay dhaawaca ayaa loola soo cararay dhanka iyo dhakhtarka weyn, xaaladiisana hadda waxaa lagula tacaalayaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Weli laamaha ammaanku kama bixinin wax faalla oo ku saabsan arrimaha, laakiin beryihii ugu dambeysay weerarada toorida ayaa ahaa kuwo si weyn ugu soo badanaya Somaliland, dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga hadlayiin. Waxaanaynu odhan karnaa waa aafo qaran oo markan u baahan duco qaran, maadaama weerarada midida ee dhacay inta xukuumadda cusubi joogta ay yihiin kuwii ugu badnaa abid ee dhaca intii ay soo jirtay Somaliland. Walow xukuumadda iminka wasiirkeeda amnigu uu horeba uga hadlay oo uu sheegay ilaa iminka inay yaaba yihiin waxyaabaha soo celcelinaya weerarka amase weerarka iyo dhibaatada ay leedahay tooridu ee kusoo noqnoqday Somaliland. Marka aynu gees iska dhigno wararka suuqa ku jira iyo xogaha oo in laga hordhaca aanay ahayn wax mudan sheegitaankeedu, falku siduu u dhacay iyo sababteeda, haddana waxaynu ka dhul sugi doonaa oo bal arrintaa faahfaahinteeda oo buuxda ka bixin doona laamaha ammaanka ee kala duwan, gaar ahaan booliska, oo sharaxaad buuxda ka samayn doona sida ay u dhaceen dhacdooyinkaasi iyo cidda ka dambeysay. Keliyase waxaynu ognahay in weerar caawa ka dhacay tooriye magaalada Hargeysa, kaasoo ah laba weerar kana kala dhacay xaafadda Xira Awr ee magaalada Hargeysa iyo suuqa Hargeysa, gaar ahaan Hadhwanaag. Labada shaqsi ee weerarka loo geystay oo rag ahaa, sidoo kale labada shaqsi ee weerarka geystay ayaa iyaguna rag ahaa. Inkastoo isdilka iyo dhibaatooyinku aanay ahayn wax ku cusub mandaqada, balse arrinta toorida ayaa ahayd mid cajab leh oo ay xilligan si weyn dadka reer Somaliland isha ugu hayaan soo noqnoqodkeeda. Kiisaskii hore iyo falalkii hore dhacay markii baadhitaan lagu sameeyey, mid kastaaba waxa uu ku soo ururay isqoonsi dhex maray shakhsiyaadka isku geystay dhibaatooyinka ee mid noqonayo dhibanaha halka ka kale ka yahay dhibgeystaha. Mana jirto waxay wadaagaan oo xidhiidha falalkaa dhacay, keliyase marka laga reebo inay wadaagaan weerarka lagu qaadayo toorida oo aafo qaran xilligan noqotay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna ka hadlay sidaan hore idinku soo sheegay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta amniga loo magacaabay ee uu madaxweynuhu igmada ayaa isaga lafdigiisu xusay oo ka hadlay dhibaatada toorida. Dadka shacabka ayaa si weyn xilligan ugu baraarugay dhibaatada ay leedahay weerarka tooridu. Dadaalka ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland ayaana ahayn mid la xaqiiri karo, oo waxay hadhiyo habeenyagu u taagan yihiin sidii ay u xakamayn lahaayeen hubka wax laysku yeeli karo, gaar ahaan toorida oo ay habeenadii ugu dambeeyey ka ururinayeen caasimadda iyo inta nawaaxigeeda ah, oo ay u arkeen khatarta toorida inay u nugushahay xilligan, maadaama ay adag tahay caasimadda xilligan in hub kale lala dhex socdo, oo ay adag tahay in qori iyo xabad iyo baastoolad midkoodna lagu dhex qaato, balse tooridu tahay aafo u dhuuman karta ciidanka iyo cid kasta. Waxaanay sheegeen ciidanku inay dadaal ugu jiraan sidii ay iskaga soo afjari lahaayeen falalkaasoo noqnoqday. Lama hayo faahfaahin intaa ka badan oo aan idiin sheegi karno. Wixii warbixin ee ka soo kordha qodobka gadaal amase dib ayaynu ka wadaagi doonaa haddii weynuhu ogolaado.
Waxaynu markana ka hadli doonaa xusbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay kulan ballaadhan oo salkiisu aad u weyn yahay iskugu yimid hoteelka Mansoor, waxaanay mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa xusbigu afur u sameeyeen qaar ka mid a mudanayaasha golaha dhexe iyo mas-uuliyiinta xusbiga ee ku kala qoran gobollada. Markana Kulmiye waxa uu muuqdaa mid jihaynaya siyaasaddiisa sidii uu waajihi lahaa siyaasad mucaaradnimo oo kakan oo uu kala hortegayo siyaasadda muxaafidka xilligan, maadaama ballanqaadkii xusbiga Kulmiye ee uu weliba ballanqaaday guddoomiyaha xusbigaas Maxamed Kaahin Axmed ee ahaa 100-ka cisho ugu horreeya inaanay carqaladayn doonin amase waxba ka sheegi doonin xukuumadda cusub, laakiin 100-ka marka ay dhammaysato Kulmiye la iman doono dardar mucaaradnimo, taasoo mudnaanteeda uu siin doono sixitaanka xukuumadda. Kulmiye iyo Wadani marka aynu ka hadlayno waa dab iyo baasin siyaasadda gudaha Somaliland. Marka aynu eegayno intii uu Wadani mucaaradka ahaa, Kulmiye kama helin wax jixinjixa. Si lamida Kulmiyana markan wuxuu isku diyaarinayaa tiitu lamida inuu diyaariyo, inkastoo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye uu markan u muuqdo siyaasad ka duwan tii Wadani ku waajahay xilliguu mucaaradka ahaa inuu ku waajaho. Haddana qaar ka mid a mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xusbiga iyo afhayeenka xusbigaas ayaa sheegay inaanay ahayn xilligan mid loo baahan yahay inuu guddoomiyuhu u dhibriyo amase u tanaasulo xusbiga muxaafidka ee Wadani, walow kala qaybsanaanta xusbiga Kulmiye gudihiisa siyaasadda lagu waajahayo xilligan xusbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo guud ahaan qaranka ay jirto. Haddana Kulmiye wuxuu u muuqdaa mid imika uu samaynayo gogol xaadh aad u wanaagsan sidii uu u heli lahaa midnimo dhexdiisa. Waxaa jiray berihii ugu dambeeyey khilaafyo huursanaa oo xusbiga dhexdiisa, kuwaasoo loolan xilligan ugu jira laba garabna xilligaa kala ahaa oo kala doonaya in xilligan xusbiga loo jiheeyo hoggaan cusub, kaasoo jaangoyn doona siyaasadda xusbiga oo loo baahan yahay xilligan in laga midho dhaliyo, maadaama hore loo soo tijaabiyey hoggaanka xilligan jooga iyagoo muxaafid ah, haddana sheegay inaan wax badan laga filan karin haddii iyagoo mucaarad ah ay masraxa siyaasadda kusii matalaan xusbiga Kulmiye, halka aragtida kale kuwa kale qabeen inay muhiim tahay inay sii hogaamiyaan nimankani, maadaama ay garanayaan godadka iyo daldaloolada laga geli karo xukuumadda cusub iyo sida xilligan loo waajahaya arrimaha qaranka. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye oo madasha ka hadlay, walow aan codkiisa la sii dayn, ayaa sheegay markan Kulmiye in looga baahan yahay saameyn ka ballaadhan tii uu lahaa markuu muxaafidka ahaa inuu yeesho iyo inuu kasbado bulshada reer Somaliland, maadaama mucaaradka ay u sahlan tahay sidii uu wax u kasban lahaa oo ay furan yihiin jidka dhaliiluhu halka ay ka xidhan yihiin jidka dhaliiluhu muxaafidka. Waxa uu sheegay markan in loo baahan yahay ugu horreyn in lasoo jiito bulshada, si weyna layskugu diyaariyo doorashada 2026, codadka ugu badanna xusbiga Kulmiye uu helo iyo mas-uuliyiinta baarlamaan ee ugu badan. Dhanka kalena uu Kulmiye dadaal u galo sidii uu soo jiidan lahaa mudanayaasha ka soo baxa muxaafadka iyo kuwa ka soo baxa xusbiga kale ee mucaaradkee ka. Markana loo baahan yahay in lagu waajaho siyaasadii soo dhoweyna, taasoo u dhibraysa shacabka Somaliland qaarkood inay ku qancaan aragtida xusbiga Kulmiye oo ay arkaan mid qaranka iyo dadka iyo dalka dan weyn kale ugana lexjeclo badan cid kastaba, loona baahan yahay markan inaan lagu degdegin cadgoosi siyaasadeed oo meesha ka saaraya kasbashada bulshada qaybo ka mid a. Aragtida guddoomiyaha oo aan laysku waafaqsanayn bilowgii hore ayaa markii ugu dambeysay Xinif oo ka mida mas-uuliyiinta xusbiga oo goobta ka hadlay sheegay inay tahay mid lagu qanci karo, loona baahan yahay hadalka guddoomiyaha sidiisa in loo qaato. Saaxiibkii hore guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii hore xusbiga Kulmiye ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa isagu soo jeediyey inuu markan yahay oday iyo nusdambeed xusbiga xagga dambe u fadhiyi doonaa. Waxaanuu codsaday wixii khilaafee xusbiga dhexdiisa inay xalliyaan mas-uuliyiintu oo laga reebo magiciisa, walow markii hore ay u muuqatay in labada garab ee ishaye mid ka mida isagu oday iyo garwadeen uu yahay. Wixii ka soo kordha ee warbixina gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Ka hadalka qodobkaana isna halkaas ayaynu kaga bixi doonaa haddii Alla idmo. Waanaad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga iyo daawashadaada mar kasta, meel kasta iyo goob kastaad joogtana. Waxaanu ku leenahay thank you very much.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.